Sii joogi maysid dhalinyartaana taa kulo anaa kuugu dhaaranaya. Soomaad garan nin damboo Garxajiso saaxadda siyaasadda yimi, wallaahi inaanu kaa baryaynin dadka dhibka ka daa iyo kaadhadhbadii iyo kaadharkanaad iibsanaysaan yaad xukumaysaan, cid dambaasaad xukumaysaan, waayo yaa kaa yeelaya? Wallahi annagaan kaa yeelayn. Haddii qaar buushaha kuu cunaya ay joogaan, iyagan xataa ku raacinayna annagu haafka taageersan inaad soo baxdo cod ku kala baxdaan oo labadaa nin ee dhukuran ay halkaa ima waayaan. Buushaha maynis bay ka yihiin reerkayaga, xisaabta soo maynis ma gasho, wallaahi maynis bay ka gelayaan. Wax alla waxa wada horgale kuu shaqaynayana adeer dabkaa la saarayaa saaxiib, xalaasha isku soo hadhaysa biyuurka. Soomaydaan garan anu waxaan leeyahay guuraysta, fartaa doontaan qora, tan xaafad baa walba ku nooleed, caruuraa laga korsanayay, caruuraa laba laba caloolood yeeshay, ma fahanto, daaco qurun u dhimanaya. Marka annagu awalba waxba kumaanaan qabin, hadday duntana daawadayaal baanu ka nahnay aniga, laakiin wuxuun baan sugayaa 13-ka Noofembar, ama waa inaan Faysal maqlaa ama Cabdiraxmaan, labadaa wax ka sokeeyaan maqli karaa ma jirto. Ama ha meeraysato Habar Jecladan meesha haysato, ha tiraahdo 7 cishaa doorashada laga fikiraya, isku ololkiini baa soo socdee. Carar waxa nin aan Garxajisahayn aan maqlo, carar dantiinaa ku jirta. Anaa haddaydile anu kuwan codkaydiga baraya ma yihi, sababtoo no face baa tihiin, ashahaad ma lihidin, dhiigga islaamkaad dilaysa anaad qubaysaan baadna leedi nagu taageera. Dee idigu taageeri mayno annagu, maanu idin dhalay, de waanu idinla dhalanee. Nin walba fartu doonu qorayaa saaxiib, annagu annagaa isku talina, cidi nooma taliso. Markaa labada xisbi mid ka mid a keliya ta waxaan hayn dhagahayguma maqli karo. Waana ka baxay inaadir, dhammaantiina waan idin salaamay.
Waxaan siinaya Mawlid, Mawlid baan siinaya Mawlid. Ninkaasaa tegaya oo degdegaya. Mawlid, soo dhow walaalo.
Dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena aad baan u salaamayaa. Maxamedow, dee horta maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Ilaahay waa wax loogu mahad celiyo in dadku maanta isa soo gaadhay oo nimankii reer Awdal ee aynu aragnay sidii maaragtay loo hadidayey iyo sidii loola hadlayey ay maanta daroonkoodii iyo dadkoodii muujiyeen.
Cabdilaahi kulaha.
Abid Abid cid dadkaas u soo baxaan ma jirto.
Waa degdegtay. Miyaa degdegtay buu yidhi?
Ha, Mawlida ku soco walaal, wuu cararee.
Abid cid ay dadkaas u soo baxeen ma jirto. Taasuna waxay ku tusaysaa hadalkii deelqaafka ahaa ee ninkaa xildhibaankaa lagu yiri. To waxay ku tusaysaa inaan maanta wax meeshaa la wada leeyahay aanay jirin. Ninka isla waxbaa la wada leeyahay, waxbaa hagaagaya, waxbaa ka soo raynayo. Waxay ku tusaysaa dadkii dadkan cashuurta labaad laga qaadayay marka gobolka Maroodijeex laga qaado in loola hadlayo sidii loola hadlayo lalahaa martidaa tiiriyo waxba toona ma haysaan. Horta taas waxay ku tusaysaa xaqiiqada meesha taala. Mushkiladda maanta inagu dhacdayna waxa weeye khiyaaligii iyo wixii lagu noolaabay run u qaadanay. Qofkana haddii lagu idhaahdo doqon baatay, aakhirka doqon buu qaatay. Dadkii laga dhaadhiciyey Somaliland dowlad baa tiniyo adduunkan la mid nahay baa u qaadan la waxaan ka taagan meesha iyo daldalooladan iyo dildilaacan iyo maalin walba albaabka furmaya waxa soo baxay. Meeshan way suursanayd, Ilaahay baa xaqii ka dulqaaday maaragtay culayskii saarnaa, Ilaahay baa qaawiyey. Qof waliba wuxuu arkaa dhibaatada maanta taalla, tala xumida taalla, arxandarrada taalla, inaan biyaa la wada cabin, inaan xabaalaha la isku ducayn, inaan xabaalaha aan la wada tegin. Taas waxay ku tusaysaa mar horeba inaan meeshan wax yaallaa oo dadku iskugu yimaada aanay jirin. Waana ta ka turjumaysa inay reer Awdal maanta qaataan go'aankooda oo ah in nimankii xalay sakhdii dhexe la guuro geliyey ee lacagta loo dhiibay iyo dadkii layidhi taga toona ay waxba ka qaban waayeen. Kii yidhi adeer aniga isugane anaa warka keenaya ninka hawshiisana iyo ganafka lagu dhuftay. Waad arkaysa culimmadii baa soo baxday, dhalinyartii baa soo baxday, siyaasiyiintii baa soo baxday. Waad arkaysay maanta cid hadhay may jirin, maamooyinka guryaha ku jiray baa soo baxay. Taas waxay ku tusaysaa inaan waxba ool Somaliland. Sida Abib sheegay, saddex bay ahayd, mid way tagtay, labadii soo hadhay Samaroon iyo nimankaa dhexe labadaasi iskugu jirtaa, Samaroonna waa sii socota. Meeshan ha laga tashado, wax maamul iyo nidaam iyo mid damboo imanayo wax ka dhacaya iyo doorasho iyo nidaam toona ma jiro. Waxaan leeyahay war qof walba wixii kuugu macquulsaneed samayn karta samee, gobolkaaga cashuurta ka qaado, degmadaada cashuurta ka qaado, maamulku dhawaaq, adigaa xora. Meeshan wixii la oran jiray Somaliland iyo ciidan qaran iyo waxaan way burbureen. 25-kii August bay burbureen. Meesha waxaa ka taliya ninkaa Muuse 40 inay maadeerka yidheen nina maxkamadda u fadhiya, nina ciidamada u joogo. Marka qof walba waxaan leeyahay ninkaaga taageer, waxaa kuwa taageerayna waan ku hambalyaynaya, kuwa kale annaka weli sii eegaya luqunta taagayna waxaan leeyahay halkaa taagantii dib uga soo noqdo, halkaa taaganay soo istaaga. Taa intaasaan leeyahay. War Cabdigaayro, maxaa tiri?
Waan kaa qaaday Mawlidow, inaad ku salaamayaa. Horta arrinta dee waa dhamaystir maan jeclahay. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaa iga horreeyey Mawlid iyo Hana iyo Dhiirano oo magaranaysaa digaan digaan kasii dhigay. Muhiimadda meesha ka hadasheenna waxay ahayd xaqiiqada ayay ka hadasheen, xaqiiqada iyo xaquna.
Malaanaa kaa soo horreeyay, adu waad ku soo noqotay.
Cabdigaari.
Waxba kama hadlaysid, cilaatayba ma naqaana. Ku soo Cabdigaahirow.
Kelmadun baan daan ku tuuranayaa, laakiin isadkee in yar. Markaa Maxamedow, kelmadda aan doonaya idin raaciga, Mawlidow, arrinku maalinay ka fiicantahay horta ma jirto. Waxaan taasna macnaheedu waxa weeyaan waxay naga soo afgo-aya mashruucii beentahaa, the last in intii ugu dambeysay. Nimanka Gadabuursi iyo Ciise la yidhahdana fursadtii ugu qaalisanayd ee abid soo marta ayaa maanta albaabkooda saa u garaacsa, dhaaw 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 hortaagan. Runtii waxaan kula talin lahaa dadkaas inay ka faa'iidaystaan oo ay ka tashadaan aayahooda ka tashadaan. Maanta waa aragtan, waxaa idinku filan waxaa layidhi xaggee qofku wuxuu isweydiinaya qofku faa'iidada ku jirta inay ka tashadaan waa maxay? Waayee hortiisa caan lagu barxaaye. War bal dadkii reer Awda, reer SSC Khaatumo, bal maanta eega, hay-adihii caalamigaha toos baa loola macaamilayaa. Sanduuqii ay bixinaysay gaaladu bixinaysay Xamar taallay toos bay ula qaataan. Sharafta wax ka daran xorriyadda iyo sharaftay ku noolyihiin baa ka daran. Waayo qofku isagoo la ishafraya, qofku waxaanu raalli ka hayn oo uu sheegayo, culays ka daran ma jiro. Marka dadkii runtii waa aragtaan, taasaa idinku filan. Haddaad doonaysaan inaad wax noqotaan, waxaanu idiin sheegaynaa maaha wax beene, waa waxaasi 9-ka bilood imika intaa sanadka ka dhiman ee reerkaasi deegaankooda uu banaanka u ahaa oo wax yarba sanadkii ka harsan tahayba, oo waxaynu xusanaa dhowaan dee 25-kii August baynu xusanaa, waxba kama dhinaa, bil baa ka dhiman. 9, 11 bilood imika dadkaas waa aragtaan. Idinkana cashuur lagama qaado, faa'iide iyaga ay faa'iidaan mooyaane wax dadkaa ka xumaaday haba yaraatee ma jirto. Marka cid meel cidlaa idin diraysaa ma jirte. Waxaa idinka intaa idin dheer Jabuuti oo dowlad caadi oo Soomaaliyeed madax bannaan baa jirjirka ku haysa, iyagoo maamul Soomaaliya oo maamul lamida bay ku hayaan jirjirka. Marka faa'iidadii ugu weyneed baa haysataane. War fursadda Ismaaciil iyo Xasan iyo Muuse laftiisuba ay idiin wadaan ee albaabkiina taagan ka faa'iidaystay. Haddaa maanta ka faa'iidaysan weydaan, waxaa u diyaargarowdaan inaad ku jirtaan waxaasun oo bartaasun dadkiina cashuurtan laga guro, beentaa loo akriyo, 30 sano dambe gidaarada laysu taagtaago, kolbaa nin loo soo akriyo, hooyadii Somaliland wadhay wadhay waxaa laydinku baadho, hooyadii aqoonta waxaa laydinku dadsado. War hooyo aqoon ma jirto, hooyo Somaliland ma jirto. War aayihiina ka tashada. Caruurtiinii maxay ku dhammaadeen? Tahriib, macalinimo. Intay ninkii laba digriba ku qaato ee meel waayo ayuu deegaanada Soomaalida o dhan macalin ka noqda. Inanka reer Awdal wax kale markuu garan waayo, maxaa kalifay? Waxaa kalifay dadkiisii ayaa lagu hormaalayaa oo lagu hor cunayaa. Niman yahow, aayiina ka tashada, dantiina qabsada. Wax idinka yaalla iyo wax idin yaalla Hargeysa oo aa ogtihiinna ma jirto, ma fahanteen? Marka dadka waxaan kula talinaynaa ayadoo ka tashadaan, intaas may kula talinayaan dadkeena. Maxamedow, fursad wanaagsanna way haystaan runtii aada u qaaliya. Cabdallow, muudgal saare kaaga baxaynaya, soo dhow.
Sare waxaa leeyahay codkaaga lama maqlaa leeyahay.
Baldego soo noqo, lama maqlo codkaaga, hoosta lama maqlo.
Ah, codkaaga lama maqlo, codka lama maqlo soo maaha? Soo qora dadka 117 soo qora. Ha.
Cabdalla, bal sii Cabdalle, Cabdalle.
Cabdalla waa laga soo reeyay, Cabdalla waa Waa lagaa soo reeyey.
Caaqil Maxamed. Sultan. Ah. Inaadan waan ku salaamayaa.
Waa lagaa soo Waa kaa qaaday Cabdalla, waa lagaa soo reeyey yiris.
Ah, inaadan aad maxaa ka hadlayseen mawduucii?
Iminkaad fahmaysaa, isug ha lagaa horeeye.
Ah.
Foosiye Khaatumo State shadow.
Waa kale, waa soo noqdee, waa soo noqdee. Asalaamu calaykum. Bulshada raalli haw, inaabti raalli haw.
Haye.
Waxa weeye horta mad maqashaan imika dee mudaharaadka inta leeg muxuu ahaa? War mad maqashaan?
Soo qora. Maya wallahi, dad caadiya baa lahaa walaalaye.
Cabdikariinow, aad baa ku salaamaya inaabti, soo dhawow.
Ah, waa lagu maqlaa imika, waa lagu maqlaa, ku soo walaal.
Waxa weeye horta waana dhalan dhalan baa ka adag baa layidhi. Soomaalida ku maamahdaa, waana dhalan baa ka adag.
Inagu waynu waaninay, waynu waaninay, waynu waaninay, laakiin dee iyaga malaa dee Samaroon waxa u muuqda nin meel u cadday, meel u madow, waxa u muuqda maqaskii iyo madaxweyne ku-xigeennimadii baa u muuqata. Horta waynu arkayno maanta xildhibaan Abiib maanta qaranka Somaliland, Somalilandda barakaysan ayay hayo, ma garanaysaa? Dama garanayna waxa iyaga dee u dheer, ma garanaysaa? Iyo malaa dee waxbaa hoosta la iska siiyaa, ma garanayno, ma fahmayno. Laakiin anu waxaan arkay dad qaranka aad u jecel oo qaranka aad ugu doodaya oo u dabaaldegaya, ma garanaysaa? Iyo xildhibaankoodii dee, ma garanaysaa, qaranka u hayay ee ka mas-uulka ahaa. Marka waxa weeye horta Samaroon dee wallahi dee waxaan ka baqaya inay sheekadida uu maxay hayday odaygii yaraaye, muxuu ahaa, Sayid Cabdilla Xasan ayaa kusoo ruboobaysa, ma garanaysaa? Ya marka halkaa u socdaan waxbay sii sheegayaan, marka halkan usoo socdaan waxbay sii sheegayaan, ma garat? Laakiin aniga maanta Samaroonku intuu halkan qolol yar halkan soo furto ayuun buu yidhahdaa: Anaga dadku waa iskugu kaaya wada mid, anaga Isaaq waa noo Isaaq, anaga waxba nagama gelin, ma kala reebayno," waa yidhahdaan mogade. Waxa bal waxay diidayaan iyo waxay doonayaan bal hala garto. Samaroon anigu nin allaali nin aan u qaado waan garan lahay. Maxaad diidaysaan, Samaroonow? Ma dulmi baad dareemaysaan? De qofka dulmiga dareemaya dee aayihiisi iyo naftiisi iyo dalkii iyo deegaankiisa ka tashada, halkaasuu baxaa oo wuxuu yidhahdaa anigu maanta waxaan yaa. Laakiin maanta oy chanskii haystaan, shalay waxay ku marmarsiyoonayaan isma dhaqaajin karo, halkana Jabuuti baa iga xigta, halkana waxa iga xiga yaa Muuse iyo kooxdiisii. Laakiin maanta Jabuuti.